Horn Cable TV.
Xasanow, maanta wax kale sooma kordhin. Runtii waxaan jeclaystoon inaan shacabka reer Somaliland oo dhan ogeysiiyo, gaar ahaan aan ogeysiiyo gobolka Saaxil, maadaama shalayto ay arkayeen hadalkaygii. Qofku wuxuu ka fikirayaa halkee wax lagu bedeli karaya. Marka runtii wixii inaga qaldan sidaynu saxanno, qarankeenana u dhisanno, tabashadaynu kolba dareennana aynu u toosinno, waa inaynu markaa ka fikirnaa sidaynu wixii noo sixi lahayn. Marka aniga waxay la noqotay halka quree maanta aynu ku sixi karayna ama mustaqbalka quree qarankeenu leeyahay ee aynu badbaado bidi karayna doorashadu hadday inoo qabsoonto oo caqabadaha badanayna haysta ay ka dhammaato inay xisbiga Waddani tahay. Marka aniguna maanta waxaan go'aansaday inaan xisbigaa xubin ka mida noqdo oo mas'uuliyiintiisa ka mid ah. Insha Allahu tacaalaana wayna dhammaanaysaa ilaa berritoole inaanu markaa.
Warar soo baxaya ayaa sheegaya in lagu magacaabay guddoomiyaha xisbiga Waddani ee gobolka Saaxil. Warkaasi ma jiraa?
Waa jiraa warkaasi, inaan guddoomiyaha gobolka Saaxil ee xisbiga Waddani ahay waa jiraa, waana meelaan doonaya haddii Alla ka dhigo. Rag badan oo Saaxil mas'uul baan ka soo ahaa, rag badan baanu ku tartami jirno xilliyada mucaaradka soo ahaan jiray. Raggii mucaaradka ahaan jiray maanta muxaafad bay badi wadayihiin. Bal markaa waxaan tijaabinayaa labadayada awoodood inaanu gobolkaygii ku muujino haddii Alla ka dhigo.
Marka ma waxaad doonaysaa dhufays baad doonaysaa xisbiga Waddani ka dhiganaysaa, waad doonaysaa meel aad xukuumadda ka soo dhaliishay inaad hesho?
Xukuumadda meelaan ka toosiyo noqonaya, meelaan ka dhaliilo noqon maayo, laakiin waxay noqonaysaa meelaan ka toosiyo oo wixii aynu kolba aragnay ee qarankeenu u danahe toosid u baahan meelaan ka toosiyo u baahanaysa. Waxaa kaloo noqonaysaa meelaynu isbeddelkii qarankan iyo halkii hayaanka loo ahaa aynu ka diyaarinay noqonaysa.
Sheekh, wasiirro xukuumadda ka mid ah ayaa marka ay ku jawaabayaan waxay yidhaahdaan sheikhu hanti badan ayuu xukuumaddii hore ka dheefay oo uu hoteel ka mid yahay oo gurye ka mid yihiin, iminkana wuxuu doonayaa uun wixii la mid ah, sidaas daraaddeed buu u qaylinayaa, xukuumadda u dhaliilayaa. Arrintaadu maxaad iska difaacay?
Carabtu waxay tidhaahdaa wa kullu inaa'in bimaa fiihi yandaxu, weel walba wixii ku jiraa ka soo qubta. Nin kale xukuumadaha hanti laga faa'iido waa nin isagu diyaaro inuu ka faa'iido. Markaygii hore anigu waxaan ku koray bay-ad diiniya baan ku koray. Waxaan ku koray shaqadaydoo dham inay bilaash ba ahaato. Waxaan ka bilaabay macallinnimo aanan salariba ka qaadan dadka oon waxbaro. Waxaan ku koray mushahar inaan masaajidada wax ku akhriyo, cashara ka dhigo oo aan salary lahayn. Marka camalkaygii tadawuciga ahaa ee aan ajriga ku dalbayey ayaanu hoggaankaygana ku saxanaynaa kana shaqaynaynaa. Hantida haddii Ilaahay ku siiyo waa alxamdulilah. Hanti badan waan leeyahay, Ilaahay baa i siiyey, cid kama qaadanin, waa midaan ogay halka iga soo gashay.
Xagee kaa soo gashay?
Sida runtii hoteel yar baan leeyahayoo hoteelka yar inta ugu badan laba shirkadood baa deyn igu dhisay, shirkadda Dahabshiil iyo bangiga la yidhaha Salaam baa i dhisay. Inta yaran dhulka ku iibsaday inaan haystay bay ahayd, iyo in xilli wax yaroo aan iyaguna badnayn oo madaxweynihii hore xilli abaalmarin ii siiyey ayaa iyaduna jirtay. Intaasi dhulkan ayaan siistay, in alle inta kalena ilaa imikadana deynteedii Dahabshiil iyo ay igu leeyihiin iyo Salaam baana ay igu leeyihiin. Labada shirkadoodba aad iyo aad gacanqabad weyn oo de meeshaaba maan soo kordhiyen iyaga la'aantoode. Aad baan ugu mahadnaqayaa gruubka Telesom ee weliba boardka ah oo Cabdikariim ugu horeeyo oo Sheekh Cabdinaasir iyo Maxamed, gruubkaas aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqay.
Sheekh Saleebaan, su-aasheeda u dambeysa, xilligii ololaha xilli ka mida baad xisbiga Waddani gashay, muddo toddobaada baad ku jirtay, haddana waad ka soo noqotay, Kulmiyaad ku soo noqotay. Dadku waxay isweydiin karaan intee buu Sheekh Saleebaan talo Waddani sii joogayaa iminka?
Horta dadka markay meel galaan aan isbedelin baan. Xataa macaamilkayga caadiga waxaanay dadka haddii dukaan wax ka iibsadaan ilaa uu kaco un wax ka iibsada isaga ee aan bedelinoon meel kale qaban baan iska ahay. Laakiin xilligaa aan isbedelay wuu koobnaa, sabab quray lahayd. Maalintiina waan sheegay, anigu hal cod baan lahaa, halkaygaa cod Berberina way ogeyd, Rag badan oo ila socdayna way ogaan maalintaan codaynaya Cabdiraxmaan baan u codiyey. Gruub dhan baanu ku codaynayno, aan u sheegay inay Cabdiraxmaan u codeeyaan, aniguna aan u codeeyey, laakiin
Miyaanay khiyaamo ahayn in Muuse aad u ololeynaysa haddana aad Cabdiraxmaan u codayso?
Muuse umaan olayn, Muuse umaan olayn. Xilligaa aan ka tegey xisbiga, madaxweynahaygii baa wuxuu igu yidhi ha iga garab ololayn. Wuu arkayay inay madaxweyne tixgelin badan buu ahaa, wuu arkayay inaanan ku qanacsanayn Muuse iyo siyaasaddiisa. Ima odhan Muuse raaco u codee, laakiin wuxuu iga codsaday inaanan ka garab shaqayn oo aanan ka garab ololayn. Waxaan fuliyey inaanan ka garab ololayn, laakiin halkii anigu aan qaranka u moodayay inay dan u tahay baan u codeeyey. Muuse uma codayn, aragtidaydana ma ahayn. Muuse dadkii uu daneynayey inay la shaqeeyaan baan ahaa. Waxaa laga yaabaaba mas-uuliyiin gobolkayga ka soo jeeda oo inta uu casuumo uu la fadhiisto oo uu dad kale ugu soo yeedho oo u soo kaxaysto uu yidhaahdo ila shaqeeya, malaa keligii baa jiray baan filayaaba. Marka ahmiyadduu siinaya dee waan dareemayaa, laakiin qalbigaa laga wada shaqeeyaa ee qalbigaana runtii kaga qancin inaan Muuse la shaqeeyo.